Cabdiweli, kusoo dhawow qaybta labaad ee barnaamijkeena aan uga hadlaynay voice overka ama codaynta. Su-aasha aan ku weydiinayno waxay tahay barnaamijkan oo laga yaabo qayb ahaan inay kasoo hadashay. Shaqada codaynta goormee bilowday, halkees kasoo bilowday?
Waa mahadsantaha Daljir. Shaqada codeynta waxaan soo bilaabay, waxaan u laabanaynaa Luuq iyo Gedo. Marka degmada Luuq aan kasoo bilaabay. Marka waxay ahayd adiga qiyaastii horraantii 2014-kii meelahaas ayaan soo bilaabay. Marka waxaan ka bilaabay waxay ahayd jaceyl un oo aan u qabay inaan wax duuduubo, wax sameeyo, falaad bay iga ahayd. Uma fahamsanin inay xirfad tahay, inay anfici doonto, waxaas yani shaqo kuma lahayn. Laakiin waxaan samayn jiray inaan wax iska duuduubo, sheekooyin aan samayn jiray, saaxiibadaa dhihi jiray wax ila wadaaga, ciyaaraha mararka qaarkood saa wax qorqoro ayaa duuduubi jiray, tiimamka saaxiibaday miimiraha ugu baa ugu shubi jiray, si ay u dhegeystaan, way dhiirigelin jireen, waxay dhihi jireen, "Wow, codkaagu fiican yahay, markaa sameey." Marka waxyaabahaas anigu way dhiirigelin jireen, markaas waxbaan samayn jiray, ma garatay? Marka waa iska jeclaa, laakiin uma fahamsaneen inay tahay wax xirfada iyo wax oo gaar ah. Markii dambe 2015 ayaan Xamar imaaday, dhammaadkii 2015-kii bishii toddobaad. Xamar markaa imaadayna isla markiiba waxaan galay macad oo saxaafadda ah. Macadkaas oo aan diblooma ka qaatay, muddo sanadaan dhiganayay. Wax badan oo igu soo kordhiyaan aaminsanahay. Waxaan helay practica joogto ah, wixii baa la ii nidaamiyey, wax nidaam ahoo waxa lagaga dhigay oo wax fiicana, qurux badan oo aan wax ku samayn karo. Dabcanna waxaa is leeyahay waxbaa isku tuhmayay oo xoogaa ama talented ama tahayna waa isleeyahay, laakiin haddana waa sii dhismay. 2015 ilaa 2016 waan joogay, maxaan ku yidhahdaa, waxaan joogay macadka saxaafadda. Dhammaadkii 2016kiina waxaan ku biiray idaacad. Marka idaacad diiniga Daarul Qur'aan ayaan ku biiray. Waxaa samayn jiray barnaamijyada waxbarashada iyo barnaamijyada caafimaadka oo kale. Waxaan akhrin jiray mararka qaarkood mawduucyo aniga iska samaysto oo barnaamijyo ah, oo ama warar caalam ha ahaadaan ama wax kale ayaan samaysan jiray oo aan ka akhrin jiray idaacadda. Waan kusii dhismay, waan sii joogay. Markii dambe haddana 2019-kii horaanteedii waxaan bilaabay inaan la shaqeeyo Akhriya Audio Books. Wuxuu ahaa shirkad waxay ahayd duubta bugaagta. Marka iyadana wax badan baan kasii kororsaday, sababtoo ah challenge badan baan la kulmay. Maalin kasta waxaan duubi jiray book. Marka maalin kasta waxaa laga yaabaa inaan 20 bog wax ka badan ama wax la mid ah inaan akhriyo. 20-ka bog oo weliba aan duubaayo isku midna ma aha markaad buugga akhrinaysid oo iskaa u akhrisanaysid iyo markaad duubaysid, isku mid ma aha. Because markaad duubaysid waxaa ka fekeree dhegeystayaasha maxay maqlaayaan ka fekeree. Toonkaaga waxaa rabtaa inaad bilowgii buugga markaad bilowdo ilaa pageka 20aad markaad marinayso inuusan isku mid inuu ahaadaa rabtaa, uusan waana isku mid marka qaar ma noqonaayo, waa yara daalaysaa, energy kaa dhammaanaayo. Inaad kor u hadashaa la rabaa si aad, maxaan ku yidhahdaa, energygaaga u isticmaasho. Waxaa samaynaysaa haddana waxaa la dhilgaraynaysaa buugga hadduu sheeko yahay, waxaa la dhilgaraynaysaa sheekadaada, sheekada si ay u socoto. Markay murug tahay waa la murugoonaysaa, markay farxad tahay waa la farxaysaa, markay oohin tahay waa la ooynaysaa. Acting ku jiro, jiliina ku jiro, studio ku xiran tahay. Laakiin waxaa waaye haddii markaas uu lagu duubi lahaa, dadka way la yaabi lahay waxaa samaynayso. Gacmahaad ka hadlaysaa maanta dhan, waxaa samaynaysaa, ma garatay? Because of waxaa la dhilgaraynaysaa sheekadii. Hadday oohin tahay xataa waa inay ilinkaasoo daadataa laga yaabaa, adoo wixii akrinaya haddana ila iska tirayso ayaa suuragala. Hadday farxad tahay waxaa laga yaabaa qosol inaad keento, wixii waa la dhilgaraynaysaa. Marka buugaagtaas akhrintoodii wax badan bay usoo kordhiyeen 2019kii. Kadibna waan kusii socday inaan wixii sii duubo. Xitaa markii aan kasoo markaan ka dhamaanay, maxaan ku yidhahdaa, Akhriya Audio Books aan ka tegey kadib, haddana iskaygaa waxaan bilaabay inaan wax u duuduubo maalin kasta, anoo xataa la idirsan inaan wax iska sameeyo un ayaan bilaabay. Si rasmi ah, laakiin shaqo professional ah waxay ii noqotay voice overka 2021kii, 2021kii ayay shaqo rasmi ah oo professional ah oo aan ku shaqayn karo ii noqotay. Waxaan la dhiilgareeyey, maxaan ku yidhahdaa, ganacsiyo badan oo aan u sameeyey xaysiimo, anoo codkayga, maxaan ku yidhahdaa, ka iibsanaya ama, maxaan ku yidhahdaa, codkayga aan siinayo and then lacag ka qaadanayo. Marka waa xaysiin badanaa sameeyey.
And then waxay ii noqotay marka shaqo, waxaa u arkay shaqo fiican oo ay tahay inaan sii joogteeyo. Waan baaray markaasaan baaray, baarisaan ku sameeyey: muxuu yahay voice overka, ma la baran karaa, see loo baran karaa, see u dhisi kartaa codkaagii? Waxaan fiiriyey oo aan dhegaystay oo dib u dhegaystay codad aan horey u duubay, 2019-ka codad aan duubay, 2018-ka codad aan duubay, iyo waxaan isku barbardhigay 2022-dii codad aan duubay isku barbardhigay. Waxaan arkay inaysan isku mid ahayn, inuu codkii isbedelaayo, inuu codkii sii weynaanayo, inuu xoogaa sii fariisanaayo. Marka qaar waxay ugu jiri jiray waagi hore deg deg. Waxaa laga yaabaa inaan codka si boobsiisa u duubo, ama waxaa laga yaabaa mararka qaar too slow inaan u duubo, qalaad badan ayaa dhici jiray. Laakiin markaan joogtaynta markaan badiyey, waxaan arkay mar kasta waxaan aad sii joogtayso, qasab waaye isbeddel aa dhacayo. Tusaale yaraa ku tusaa. Hadda waxaa jira wariyaal oo social media ku jiro oo soo tabiya warar, soo tabiya jiraan. Tusaale yar, wariyaashaas goormay bilaabeen inay wax tabiyaan? Bal muuqaaladoodii hore ku laabo, sanad ka hor, 2 sano ka hor ku laabo, soo daawo, soo dhegeyso. Hadda kuway duubeenna dhegeyso, isku mid aslan ma aha. Ma fahamtid? Wuu ka dhisan yahay, wuu ka fiican yahay, codkiisu wuu ka horumarsan yahay, dhihidda waa uga fududahay sidii hore.
Aad iyo
Marka waxaa keenaya waxaa waaye ku dhex jirkii badnaay. Marka waxay ii keentay inaan ku dhex jiro maalin kasta wax duubo, in codkayga marba marka kasii dambeyso ay ganacsiyadu kusii qancaan. Ganacsi tusaale ahaan in uu ku qanco codkaaga waa wax weyn waaye. Tusaale ahaan business dhan ayaa lacag uga qaadanaysaa cod oo keliya, and then codkaaga inuu ku qanco waaye. Haddaa dus ku qancin, ma kula dhilgareynayo, ma kula sheekeysanayo.
aad iyo
So waana ku qancin kartaa. See u qancine? Dhihidda ereyga aad dhahday see waaye, toolka aa wax ku duubta hataa asaga muhiim waaye, meesha aa wax ku duubta muhiim waaye. Waxay kaa caawinaysaa inaad environment fiican hesho oo wax ku duubi karto. So waxyaabahaas oo dhan. 2022-kii waxaan la shaqa bilaabay oo ilaa hadda aan la shaqeeyaa Blue Marketing Agency, oo ah runtii shirkad sumcad badan ku leh magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Inkastoo iyada social media aysan ka muuqan, haddana waxay maamushaa oo ay mas'uul ka tahay shirkado badan oo horumar sameynayo, horumarkooda ay qayb ka tahay oo ay la shaqeysaa.
Si fiican.
Shirkadahaas badanaan horumarkooda qayb ka nahay anigoo Blue ka tirsan.
Aad iyo
Marka aad iyo aad ayaan, maxaan ku yirahdaa, uga helay shaqadaydu inay maalin kastaba sii qurux badnaato. Kuma eki hadda voice over oo keliya, voice over iskuma shaqeeyey, oo hadda waxaan ahay content creator, waxaa ahay film maker ah oo mararka qaar filmo sameeyo, oo maxaan ku yidhahdaa, filmo dadka waxay u fahmi karaan filimada caadiga ah. No, xayeysiimada waa filmo, muuqaal duubiddu waa film duubis waaye.
Aad iyo
Marka xayeysiimahaas oo kale inaad scriptiga qorto, inaad direct garayso, waxaasoo noocaas oo kale aan ka shaqeynaa haddeer. Inaan shirkado badan oo magaalada Muqdisho ku yaalo, shirkadaha ugu sumcadda fiican oo Xamar ahna, inaan maamulno, maxaan ku yidhahdaa, social media inaan maamulno, istiraatiijiyadna loo sameeyo, inaan, maxaan ku yidhahdaa, xayeysiimahooda iyo sida ay dadka u gaarsiin lahaayeen adeegyadooda ama waxa ay haayaan inay dadka gaarsiiyaan ayaan kala shaqeynaa.
aad iyo.
Marka inahaas ayaan kusoo koobi lahaa maxaan ku yidhahdaa, waxa igu saabsan oo, maxaan ku yidhahdaa, xirfadahayga gaarka ah.
Okay, aad mahadsanta Cabdiweli. Waxaa noo sheegtay meeshii aad kasoo bilowday iyo xilligaas soo bilowday iyo xilligaas siday kula ahayd iyo ilaa iyo bal markii aad shaqadan inaad ku shaqaysaa bilowday ilaa hadda meesha xaaladdu marayso. Dadku waxay isweydiin karaan, oo Soomaalidu weliba ay jecel yihiin wax kasta oo la sameynayo, dakhliga. Wax haddaysan dakhli lahayn macno weyn ma sameynayo, ama waxaa laga yaabaa in aanan qofku ayba ka niyad jabto ama aysan rabinba. Marka inkastay Soomaalidu jeclayn in la weydiiyo waxa ay qabtaan, lacagtay ka sameeyaan, adigu ma jeclaan lahayn inaad bulshada la wadaagto voice overka ka shaqayso, lacagta kaa soo gasho?
Horta voice over bis kama shaqeeyo, saa hadda kuu sheegay, shaqooyin kale aan qabtaa.
Aad iyo.
Content creator ahay, muuqaalaa sameeyaa. Marka voice over bis hadda kuma shaqeeyo.
Okay.
Laakiin voice overka iskiisa keligiisa lacag waa laga sameeyaa.
Si fiican.
Laakiin maku dhahayay lacag weyn oo waali ah laga sameeya kuma dhahayay.
Hay.
Laakiin inaad ku dhex jirto, weli hadda aniga junior ahay, weli waa almiinteenayaa, ma fahamtay?
Aad iyo.
Weli waa rajeynaya inaan oo business waaweyn lasii shaqeeyo oo lacag ka sameeyo waa laga yaabaa, ma fahamtay?
Si fiican. Si fiican.
Laakiin hadda lacag kugu filan oo biilkaaga ku filan, kugu filnaan karta, waa ka sameyn kartaa voice over.
Aad. Oo kugu filan.
Yes, wax kugu filan.
Intaasaa muhiim ah. Marka adoo waayo aragnimada fiirinayo, ma kula tahay in xirfad mustaqbal leh oo isleeda maanta dunidu maadaama ay technology loo sii goyn ama digitalka wax oo mustaqbal leh oo hadda dad ay hiigsan karaan ma tahay xirfaddan?
Exactly. Ha, 100% waa aaminsanahay xirfad mustaqbal leh inay tahay oo qofkii Aamina oo barta oo ku shaqeeya oo macno badan ka sameyn kara inay tahay aaminsanahay.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Sidaa noo sheegtay, 15-kii ayaa si rasmi usoo gashay xagga saxaafadda ama howlahan saxaafadda la xiriira. Malaha 10 sano wax ku dhow ayaan joognaa. Marka waxaa la dhihi karaa xoogaha yaraa waxaa tahay, marka waa ka gudubtay junior, heer fiicanaa gaartay.
Weli waa aragtay.
Marka aqoonta aad baratay aqoonta aad baratay Ma ku fikirtaa inaad jiilkaa dambe ama dhalinyaro u gudbiso?
weli heerkaa juniornimada kama guurin. Kama tegin. Maalin kasta waxbaan bartaa. Waa ku fekeraa. Haddaba waxaa jira dhalinyaro oo si gaaba kala gaargaara ila soo xiriirto, qaar ana aqoonin oo meelaha inta iga soo arka ila soo xiriiraa jiraan, ii yimaada oo tips waxaan siin karo aan siiyo, wixii tala oo aan bixin karo aan bixiyo. Iyada xitaa maada ahaan uma nidaamsano oo ma arkin, laakiin adduunyada waa la bartaa.
Aad iyo aad.
Marka way jiraan dhalinyaro aan ka caawiyo, ilaa hadda way jiraan oo ka caawiyey. Qaar aan ka caawiyo way jiraan iyo kuwa aan ka caawiyo inay voice over noqdaan oo ay kusoo baxaan voice over artist way jiraan. Anaa weli sii barto, anaa weli wax ka sii barto, maalin kasta waxbaa iisoo kordho, waxbaan ka bartaa. Marka wixii aan dhaamo waan jeclahay inaan gudbiyo oo dadka la wadaago.
Okay. Waa si wanaagsan. Maadaama aad jeceshahay inaad gudbiso, qaab nooceeya jeclaaleed inaad ku gudbiso? Hab nooceeya micnaha, ma inaad iskool u dhigto, ma in online kama si shaqsi shaqsigana u caawiso?
Horta hadda sida aan sameeyo qaab nidaamsan ma ahan, oo si shaqsi shaqsi ah ciddii la soo xiriirto ama tiimka aan wada shaqeyno oo kale waa isku daya inaan ka caawiyo, aan dhaho sameeya, sameeya, duub kaale wax duub, inaan dhaha ku dhiirigeliyo waa sameeya. Laakiin waan rajeynaya mustaqbalka inaan koorsooyin ka diyaariyo insha Allah, inaan koorsooyin ka diyaariyo oo aan soo gudbiyo oo aan la wadaago dadka.
Insha Allah. Marka si loo barto.
Si loo barto.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay qeybii dambe barnaamijkeena. Ma kula tahay in role model, adaa hore waxaa u tiri moogta qofku waa inay qofay ku daysato ay samaysato ama role model waxa loo yaqaan isku daysi, in lagaa dhigan karo role model ama lagaa dhigto, dadka ma kula talin laheed isle?
Exactly. Wallahi ma aqaano qofkii role model ii arki karo, laakiin ani waxaa aaminsanahay inaan qof caadi ah ahay oo weli dadaalaya, weli dadaalaya, weli raba inuu wax sii barto, weli raba inuu wax sii daraaseeye raba waa ahay.
Aad iyo
Just waxaa aaminsanahay qofka inuu role model samaysto muhiim waaye. Role model inuu qofka samaysto aaday muhiim u tahay.
aad iyo
Si kastaba ama qofka ana haga dhigto ama cid kale ha ka dhigto, qof voice over ah ama qof oo tibiye fiican ah oo si fiican wax u tibiya, qof dhihidda ereyada ku fiican oo uu jecel yahay, role model ha ka dhigto.
aad iyo Aad iyo
So I don't know sida ay u dhici karto, laakiin waa aaminsanahay in, maxaan ku yidhaahdaa, aan dadaalayo oo aan isku dayayo inaan wax badan sii barto oo wax badan aan sii kororsado.
aad Aad iyo
So qofka markasta muhiim ay u tahay inuu role model samaysto, qof role model oo inuu samaysto. Marka ani markaa wax akrinaayo oo tusaale ahaan studio aan ku jiro wax duubaayo, mararka qaarkood waxay yidhahdaan saaxiibaday, "Hey, ma iska duubtid, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg muuqaal oo hadhow dadka ay daawadaan oo ya behind the scene ma duubtid?" Markaas waxay yidhahdaa, war dadka inay la yaabaan ayaa laga yaabaa, mogtahay, because of markaa wax duubayso oo studio ku jirtid oo cod aad duubi rabtid, qof waalan oo kale aad tahay. Kow waa akrinaya codkii, waa kacaysaa, warm up waxaa laa samaynaysaa, waa mogtahay markii ciyaaryahanku garoonka galaayo uu rabo inuu banooni ciyaaro waa usoo almiinteeya, sooma saasoo kale aad u almiinteynaysaa ya wixii baa adoo duubaynin baad nin duubayo oo kale aad u akrin.
Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Waad akrinaysaa, waad akrinaysaa.
Aad Aad.
Mararka qaarkood walxa kaa qaldama waa ku celcelinaysaa sida inaad duubayso kale. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa moodka aad ku jirto, fadhigii meeshaa fadhido iyo wixii inaysan kugu bixin. Waa istaagaysaa xoogaa, waa usoo socosay, waa kusoo laabanaya haddana.
Aad iyo Aad iyo
Ma garata? Marka aslan wax duubidda farshaxan cajiib ah waaye. Waxay u baahan tahay xoogaa dulqaad yarna waa rabtaa.
Si fiican.
Xoogaa yar qof dulqaadkiisu fiican yahay. Waxaa laga yaabaa one day inay dhacdo inaa waxba duubi weydo oo codkaagu fiican yahay, caafimaad qaba, inaadan waxba duubinba oo intaasoo script ku yaalin oo aad duubi weydaaba dhici karto.
Aad Si fiican. Aad iyo aad.
Intaad soo kacdo moodkii inuusan ku siin oo aad arkayso inaad caajis ama codkii uusan sidii ereyo qaarkood aad kari karto, aa laga yaabaa maanta inaadan karinba, carabka uusan soo qabanba, waad ka kacaadee.
Kugu adkaato. Aad iyo maalin kale ka dhiganay.
Maalin kale ka dhiganaya ama waa usoo kobshiina usoo cabaysaa, usoo wareegaysaa, saacado kadib aad u imaanaysaa, ma garata?
Aad
Ama maalinka hadday suurtagal noqon weydo, Waa iskaga tegeysaa, beriya usoo laabanaya, beriya haddana wixii aad sidii u samaynaysaa.
Aad.
Marka wax cajiib ah waaye. So qofku way fiican tahay role model samaysto, ha sameeyo qofkii samayn kara.
Waa kuwa talin lahayd. Intaan u gudbo su-aasheena ugu dambeyso barnaamijkeena, waxaa la sheegaa talooyinka laga bixiyo wax marka shaqadan lagu dhex jiro, qofku inuu biyo badan cabo ama biyo cabo. Maxay ku saacidaya marka qofku inuu biyo cabo oo socod duubi rabo?
Way fiican tahay inuu qofka biyo cabo. Horta waxaa jira waxyaabo oo caafimaadka si guud ula xiriiro. Biyaha waa caafimaad, waa ka aaminsanahay. Si gaar ahna ma umalaynayo inay u caawinayso codkaaga inaad biyo badan cabto, laakiin way fiican tahay.
Si fiican.
Waxaan arkay mararka qaarkood kofeega oo kale markaad cabto xabeebuu keenaa.
Si fiican.
Dadka xabeebta lehna waa ugu sii daran yahayba. Taas wax xaqiijiya aslan. Anaa arkay.
Si fiican.
Because markaa rabtid inaad duubto kofee, hadaa iska dhaafi karto iska dhaaf, biyo caadi ah cab, isticmaal biyo caadi ah.
Marka biyo waa la iskala taliya. Marka ugu dambeys, Anagoo gabagabada barnaamijkeena soo gaarnay, maxaa tala guuda oo sii lahayd dhalinyarada ama dadka jecel inay voice over noqdaan buuxa weliba, maadaama aad sheegto asaga naftiisu inuu qaybo kala duwan leeyahay?
Biyaha caadiga ah. Daljir, waa mahadsan tahay. Talada ugu muhiimsan ee qof raba inuu voice over noqdo aan siin lahaa waxaa waaye wax aqri, wax aqri.
Akhris.
Waxaa akhrisaa joornaalada daabacan ee meelaha lagu iibiyo, soo gado, akhri, iska duub wararka ku qoran, duub. Buugaagta akhri. Sheekooyinka akhri, iska duub, dhegeyso.
Si fiican.
BBC da websitekeeda booqo, wararka lagu daabaco akhri. VOA booqo, wararka lagu daabaco akhri. Haddaad jeceshahay inaad English wax ku tabiso, wararka English ku qoran akhri.
Aad iyo
Aslan haddaad rabto inaad voice over noqoto, maba ka soo harto inaad wax akhriso.
Aad iyo
Intaa wixii ka dambeeyana inaad ka sii saxdo ereyada dhihidooda, meelaha lagu istaago, meelaha lagu istaagin, inaadan qof iska dhigdhigin, inaad maxaa ku yirahdaa si natural ah waxa u akhrisid, qofkaaga ahaato, waxyaabahaas wax soo raaca waaye. Laakiin wax ugu muhiimsan waxa waaye wax akhri.
Aad iyo akhris.
Akhriska badi, akhriska.
Aad iyo
Mar kastoo aad wax akhriso waa mar kastoo ay ku dhowdahay inaad voice over noqoto.
Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan barnaamijka kala kulmi doono, maadaama waqti uu isku cariiri iska yahay.
Thank you.
Ugu yaraan xirfadan voice overkana sidaa noogu sheegtay, waxaan rajeynaynaa inaan baran doono kana shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan
Adiga xitaa voice over oo ku shaqaysaa oo bugaaga duubtaa, waa ogahay.
Mayo, haddaan baranaya arday ahay. Marka xirfad fiican inay tahayna waa ila tahay aniga shakhsiyan. Marka insha Allah barnaamijkeena memberka dhalinyarada oon kusoo gudbino barnaamijyo bulshada waxtar u leh, gaar ahaan barnaamijyada la xiriiro xirfadaha, maadaama adduunku maanta uu guurayo xirfad oo laga tegayo cilmigii 20 sano iyo howlihii la wadi jiray lagama tegayo, laakiin waxay la tahay xirfad wax waqti kooban la baran karo, haddana wax inta badan gacanta laga qabto ama toos loo practice gareeyo u badan tahay. Marka intaa barnaamij caynkan oo kale aan kulmi doono, sidaas iyo nabadiin Allah.